Calaamad waay doomaha badda marahayaa laga hogaamin jiray. Halkaas sare oo fiiqa ah ayaa waxaa ku surnaa nal. Nalkaasaa big big calanka waa kaa halkuu ka taagnaa, bartaasuu ka taagnaa. Waad arki kartaa. Ilaaliyaha fadhigiisa waa kaa. Labadaa meel waa ciidanka waardiyahana ay kala fadhiyeen. Baddana halkaasaa laga waardiyeynaya.
Halkan aan ku suganahay hadda waa astaanta ama dhagaxa kala qaybiya xadka Soomaaliya iyo Kenya.
Imaamka halkuu istaagaya waa kaa. Meel kutubta lagu xariistaa ka hooseysa oo gudaha hoose oo hadda la daboolay. Dadkii ku cibaadaysanaya meeshan oo kutubta ku akhrisanaya, kutubta meeshay dhiganaya waa halkaas. Mikrofoonka halkaasuu u saarnaa. Xerada mariiniska ciidamada badda ee dowladdii hore ay meesha ay deganaayeen wey halkaa. Halkan waa jaraanjarada buurta looga koro si loo arko maraakiibta badda marayso oo looga waardiyeeyo. Meeshan hadda aan ag joogno waxay tilmaamaysaa, amaan garanayna oon ognahay inay qabuuro ahaayeen oo dadkii deganaay, dadkii ka dhintay ay ku xawaaleen.
Kusoo dhowaada magaalada Raskamboni ee ku taala xuduudka kala qaybiya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ama cidhifka koonfureed u dambeeya ee dalka Soomaaliya. In badan waxaad maqasheen odhaah caan baxday oo ah xuduudaha Soomaaliya waa Raskamboni, Raas Caseyr, sida saxda ah, laakiin ma aha. Raskamboni waa cidhifka u dambeeya ee Soomaaliya, laakiin Raas Caseyr waxay ku taallaa gobolka Bari, ma aha xuduudka ugu dambeeya. Lowya Cadde ayaa ah xadka ugu dambeeya ee Soomaaliya oo ku taalla xadka dalka Soomaaliya uu la wadaaga Jabuuti. Halkan waxaan idinka soo tabin doonaa warbixin la xidhiidha taariikhda deegaankan ama magaaladan Raskamboni oo magaalo qadiimi ah.
Raskamboni marka waa magaalo caana la yaqaano. Waagi hore xilligii dowladda Soomaaliya saasoo ma sii weyneen, magaalo yaroo kooban oo dadka ku yar degan ay yar yihiin oo xero boojas ba iska ahayd, xero kalluumaysna waa iska ahayd oo meeshan fow waa xilligii kacaanka la dhisay. Inta ka horreysana saasba looma sii aqoonin oo shabeelka iyo maroodiga iyo waxaasaa laga gacan jiray. Laakiin hadda maanta say tahay waa markii weligeed taariikhda ugu horreysay Kamboni ilaa 3500 oo qoys ay maanta ku nool yihiin. 3500 oo qoys markii lagu dhufto lix, qiyaas ahaan waad garan kartaa intuu noqon karo dad marka.
Waa dad adiga 20,000 ku
Kunka ku dhow. Marka dadkaasaa ku nool. Laakiin markii hore markaa aragta laba xaafadoodoo, hadda annagu waa saddex xaafadood hadda, oo weliba xaafad ay u dhiganta saddex xaafadood hadda waa saddex. Waxaa kaloo jirta iyadana xaafad kaloo afraadoo Oodow oo noo jirta 6 kilomitr.
Oo deegaanka hoos.
Deegaanka hoos timaada. Ha, waa xaafad kamid ah Raskamboniba. Warseer baa jirta. Xaafado badan oo waxaa jira kasii farcamay, laakiin markii hore laba xaafadoodoo waa Beri iyo la yidhaahdo Howlwadaag bay ahaayeen oo yar, oo magaalada dukaamadeeduna saddex dukaan, afar dukaan iyo iska ahaan jireen. Haddana ilaa 200 oo dukaan ka badan, ilaa 300 yaa ku yaala markii lagu daro kuwa yeenka ah. Waa dad Soomaaliyeed oo maaragtay waxaad ku arkaysaa nin ku dhashay Looyacdo oo Raskamboni ka ganacsanhaya. Marka degmada Badhaadhe waa dadka waa deegaanka aan laga aqoonin qabiil, oo nin walba oo Soomaali ah oo xoog ku imaaday. Inta badan dadka xoog sida ku yimaadeen. Markuu ninku intuu xoolo raaco ama beer fasho, meeshuu gabadh ku guursanayaa, wuu degayaa. Waa Maraykan macnaha, waa Maraykanba. Hadda Maraykan lama kala laa mogta. Dhalasho qaadanaya. Tanna sidoo kale weeye. Dadku taariikh ha kala lahaadeen, ha loo soo kala horeeyo, dad ha usoo horreeyeen, sudaamaha ka ahaadeen, laakiin waa magaalada keliya sidaba hataa aan dhahaba Jubbada Hoose waa macnaha waa lamid. Hadda garoonku waa dhammaystiran yahay weli, laakiin si official ah ma loo furin. Tijaabadii waa laga qaaday, diyaaradu waa ku degeen, Fokker 50 baa ku degtay, kuwo kale ku degeen. Marka in hadda uun marka qaabka loo u shaqayn lahaa iyo qaabka loo wajihi lahaa, taa waxay u taalaa dowladda Jubbaland.
Halkan iga dambaysa waa dhismo masaajid ah oo taariikh qadiimi ah oo dhowr qarni ka badan naloo sheegay inuu dhisan yahay. Waxaan ka wareysan doonaa adeer Khaliif oo halkan muddo aad u badan ku noolaa deegaankan. Adeer, soo dhowow. Masaajidkan taariikhdiisa iyo xogtiisa wixii aa ka hayso.
Waa dhowahay. Masaajidka wuxuu ahaa taariikhiyan waqtigii Saciid Barkhash uu dalka haystay, uu ka maamulayay ayaa lagu dhisay masaajidkan. Wuxuu ahaa goob lagu cibaadaysto, dadka muslimiinta ay ku cibaadaystaan. Waa kaa mixraamkii, waa kaa lagu tukanayey. Jamaacada halkay taagnay joogsanaysa waatan. Imaamka halkuu istaagaya waa kaa. Meel kutubta lagu xaraystaa ka hooseysay oo gudaha hoose oo hadda la daboolay. Marka masaajid cibaado u ahaa masaajidka, kutubtana lagu akhrin jiray.
Laakiin mixraabkan hadda saan arkayno wuu gaaban yahay, hoos buu u dhisnaa oo waa uu soo carra gashay miya?
Waa duugmay, wuu duugmay.
Duugmay miya?
Hadda dhulka wuu duugmay, maahan ma ahan saan isi u dhow midna ma ahan.
Marka hore waa intan waa ka dheeraa.
Wuu ka dheeraa oo wuxuu ahay 3 mitir iyo bar iyuu ahaa meesha istaagan.
Istaagiisu Laakiin masaajidka waxaad moodaa, adeer, inuu kooban yahay oo yar yahay.
dhererkiisa saasoo ahaa.
Dadkii ku cibaadaysanaya dad kooban oo yar ahaa.
Dadkaa yaraa, dadka dalka lama deganeen. Wax yara iyaga dadkii meesha joogaa, halihii yaraa meesha joogaya masaajid dhisteen oo ku cibaadaysanaya. Oo ummad kale oo degan dalka maysan jirin, cidluu ahay waddanka. Dadkii ku cibaadaysanaya meeshan oo kutubta ku akhrisanaya, kutubta meeshay dhiganaya waa halkaas. Mikrofoonka halkaasuu u saarnaa.
Meeshaan yarta oo
Meeshaan yarta ah saasuu soo jeeday. Marka waktiga jimcada iyo Ilaahay kuma dara salaadaha marka la tukanaya, mikrofoonka jiidaya codka halkaasuu ahaa.
Halkaasuu ku jiray.
Halkaasuu ku jiray, kutubtana halkaasay saarneed.
Meeshan marka ma waxaa saarayd kor?
Waa dadneed, haa.
Muxuu ku dadnaa?
Wuxuu ku dadnaa.
Jilay qaab noocii u dadnaa? Ma soo gaadheen isagoo dadan meeshan?
Soo waa soo gaarnay. Qaabka geed waxaa saarnaa muraalayaal baa saarnaa iyo dhagax wuu shamayntaasna caadi u ahaa.
Sidii macnaha oo dabaq sugo camal u dhisnaa.
Sidii dabaq sugu u dhisnaa.
Yuu u dhisnaa.
Yuu dhisnaa, haa. Noocaasuu ahaa.
Dhismahan ilaa hadda waa dhisan yahay.
Ilaa hadda dhisan yahay.
waa taagan Yahay.
Xogtan waxaan ku haynaa dhismaha biyaha lagu qasay shamiintadina caano geli lahaayeen.
Sida la wariyo.
Sidii la wariyay taariikhda aan ku hayno. Caano geli inay hayaan taariikhdeeda haynaa. Dhulkan wuxuu ahaan jiray dhul ay deganaayeen Saciid Barkhash waqtiyada taariikhda anigu naga sii horreysayna deganaayeen. Meeshan hadda aan ag joogno waxay tilmaamaysaa, amaan garanayna oon ognahay inay qabuuro ahaayeen oo dadkii deganaay, dadkii ka dhintay ay ku xabaaleen. Geeska dheer oo badda dhankeeda u jeedana bartilmaameed maraakiibta lagu hagaynaya.
Marka halkan hadda goob waxaad moodaa aad u ballaaran, ma qabriyo badan oo kala duwan baa ku yaalla mise waa hal qabri sida aad taariikhda ku hesheen?
Taariikhda waxaan ku haynaa akaabirtii meesha u weyneed inay ku xabaalanta meeshan. Dadkii Saciid Barkhash madaxdoodii Mas-uuliyiintooda inay ku jiraan, saana loo dhisay oo ay tahay in macnaha lagu garto uusan baabi'inna.
madaxdoodii ama mas-uuliyiintoodii. Intii aad hadda arkayseen halkan wax calaamad ama magac muujinaya in meelahan ay ku qoran tahay oo meeshan qabri ay tahay ood ku aragteen ma jiraan?
Dadka anigu iga sii horreeyey calaamada way sheegeen, laakiin anigu kuma soo gaarin calaamada. Been inaan sheega ma aha. Calaamada anigu ma arkin, shayda ma saarin. Laakiin dadkii iga sii horreeyey way ku sheegeen calaamadii qabuur inay tahay meesha oo Ilaahay kuma darnaa ninkii dadkii ku jireen naftooda magacyadooda ku qoran yihiin.
Raskamboni marka hadda dhinaca xeebta laga soo gelayo, dhinacan xeebta waxaa ku teedsan magaalada intaan la soo gelin oo bannaankeeda la marayo calaamado ay ka mid yihiin minaaraddan hadda dheer ee meeshan qabriga ah iyo mid kale oo hadda halkaas ku yaalla oo isagana qaab difaac camal u eg. Kaas isaga muxuu ahaa?
Kaa kan oo kale lamid waaye. Dhan qabuuru ka dhanna calaamad senyaalu ahaa badda la shaqeyso, maraakiibta la shaqeyso ahaa. Dhanna waa qabuuro, mid ka shisheeye qabuuru ahaa, kan dadka sokeyna wuxuu ahaa senyaalu ahaa oo Ilaahay kuma darnaayo dhalaa ku rakaba muraayada dab bixinayso. Saasay maraakiibta ku hogaaminay jirtay badda markay maraya maraakiibta kaasay nalkaasay fiirsan jireen.
Minaaraddan dheer, minaaraddan ma wax calaamad ahoo maraakiib iyo doome hagi jirayba? Maxaa loo isticmaali jiray?
Calaamad waay, doomaha badda marahayaa laga hogaamin jiray. Halkaas sare oo fiiqa ah ayaa waxaa ku surnaa nal. Nalkaasaa beg beg dhihi jira oo maraakiibta halkaas kala socdeen.
Kala socdeen meeshan macnaha.
Inay tahay meel degan yahay, magaalo ay tahay, kilomitirka kulli waa ku qornay.
Way ku qoraayeen. Marka halkaas uu cabirka ka soo qaadanaya.
Cabirka meesha kasoo qaadan jiray, meeshuu marayo inuu ogaan jiray inta kilomitir uu soo jiray, meesha uu marayo halkaasa laga hogaamin jiray. La yidhaahdaa xerada mariniska ee ciidamada badda ee dowladdii hore ay meesha ay deganaayeen wey halkaa. Waxayna u qaybsantahay labada xad Kenya iyo Soomaaliya meesha kala qaybisayna waxay u jirtaa 1 kilomitir. Waxayna ka tirsan tahay Raas Kamboni meesha la yidhaahdo oo u jirta 18 kilomitir Kayunga.
Halkan hadda xeradan waa meeshii ay degnaayeen ciidamada.
Xerada ciidanka, xerada ciidanka weeye. Kan waa meesha kushiinka raashinka loo korsanaya weeye. Guryihii waa kuwaas labada meel, stoorkii waa kan dhexe.
Meeshii raashinka ay ku karsanayaanna waatan, maqaasiinkii waa kaa, guryahay ku hoyanayeen waa kuwaa, hoygoodii iyo Ilaahay kuma dara meesha ciidamada saldhigooda ahaa waa kan. Waagii ay jirtay dowladda dhexe aysan weli burburin, meeshii ciidanka mariiniska u deganaayo dowladda waa halkan.
Halkan marka hadda waa guryihii ay deganaayeen.
Guryihii ay deganaayeen Kan waa kushiinka.
oo hoyga u ahaa. Waa kushiinkoodii.
Kushiinkoodii waaye.
Kuwana?
Kuwana irdahan musqulihii iyo Ilaahay kuma darnaado waxaa waaye meelihii kale ay adeega gaarka ku samaysanayeen.
Marka meeshan waa meesha u dambeysay ciidanka Ilaalada badda ay deganaayeen wey.
Ciidan Soomaaliyeed. Meeshii u dambeysay waaye oo dhanka badda ciidanka mariiniska badda ilaaliyo ciidanka meeshu deganaya waa halkan.
Meeshu deganaa waa.
Saldhigiisa halkan waa. Halkan waa jaraanjarada buurta looga koro si loo arko maraakiibta badda marayso oo loogu waardiyeeyo. Qaabkii loogu kori lahaa buurta jaraanjaradana loogu sameeyey. Meesha ciidanku ka ilaalinayana waa halkaa, fadhigeedana waa ka horeeya, waad arki doontaa haddii Ilaahay idmo.
Sidoo kale waxaa naloo sheegay halkan waxaa ku taalay meeshii astaanta ama meeshii calanka Soomaaliya uu ka taagnaa birtii.
Calanka waa kaa halkuu ka taagnaa, bartaasuu ka taagnaa, waad arki kartaa. Ilaaliyaha fadhigiisa waa kaa. Labada meel oo ciidanka waardiyahana ay kala fadhiyeen. Baddana halkaasaa laga waardiyeynaya. Calanka buluugala meesha mudnaayna waa tana.
Halkanuu ka taagnaa calanka.
Halkanuu taagnaa.
Halkanuu ka taagnaan jiray.
Haa.
Meeshii calanka birta ee Soomaaliya uu ka taagnaa ciidamada mariiska ay deganaayeen.
Halkan
weli waxaa muuqda birtii, astaantii iyo raadkii baa muuqda.
Astaamihii baa
Laakiin guryihii iyo dhismayaashii kale waa burbureen, inkastoo ay dhagaxaantii iyo qolofkii ay taagan yihiin.
Waa burbureen. Haa. Halkaa waxuu ahayd tilmaan, waa ka tilmaan inkaaran yahay calanka. Wuxuu masalaa qaran buu masalaa.
Qaranku matalaa.
Guri qaran ma masalo. Halkaa wuxuu weli nool yahay waxaa weye masalaada qaranka uu ku leeyahay calanka.
Halkan aan ku suganahay hadda waa astaanta ama dhagaxa kala qaybiya xadka Soomaaliya iyo Kenya. Waa meel masaafo 4 kilomitir ilaa 5 kilomitir dhinaca beriga oo dhinaca xeebta raacsan kaga baxsan magaalada Raaskamboni ee cidhifka koonfureed ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, gaar ahaanna hoos tagta degmada Badhaadhe. Halkan waxaa ka muuqata xeebtii badweynta Hindiya. Halkan waxaa ku taalla dhagaxan astaanta ah oo loogu talagalay in lagu muujiyo in labada dal ay ku kala qaybsamaan xuduud ahaan halkan. Sidoo kale halkan waxaa yaalla dhagax ama astaan qadiimi ah oo mar hore la dhisay, laakiin baddu ay dumisay oo halkan ku taalay. Halkan aad arkaysaan waa masjidka lagu magacaabo Masjidulxasan. Waxa uu ku yaalaa magaalada Raskamboni ee ku taala gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya ama cidhifka koonfureed ee ugu dambeeya Soomaaliya. In badan waxaad maqasheen mahmaahdii odhanaysay Raskamboni iyo Raas Casayr ayaa xuduudaha Soomaaliya ay dhacaan. Maanta waxaan warbixintan quruxda badan idinka soo tebinaynaa magaalada Raskamboni. Halkani waa masaajidka Masjidulxasan oo dhismahan quruxda badan ee aad arkaysaan la dhisay muddo laga joogo 19 sano ka hor, 2015-kii ama aan idhaahdee 2005-tii ayaa masaajidkan dib loo dayactiray oo la dumiyey dhismo hore oo qadiimi ah oo masaajid halkan ku yaalay. Halkan oo ah xeebta magaalada Raskamboni waxaan ku arkay ama kula kulmay doonida kuwa ka samaysan alwaaxa ama geedaha. Doontan waa dooni loo isticmaalo in lagu wado shiraaca, sidoo kalena matoor lagu xidho mararka qaar. Doontan hadda, adeer, magacaa?
Yuusuf Aadan.
Yuusuf, doontan meeqa sanay shaqaynaysay?
Doontan ilaa 10 sana baan ku shaqeeyay.
Ilaa 10 sanay shaqaynaysay.
Ilaa 10 sano.
Hadda maxaa laga bedelayaa oo laga hagaajinaya marka?
Hadda geedahana laga bedelay oo dayaatira laga dhigay oo doon cusubna maaha, doon duug waaye hadda, laakiin geedaha la sarsaarahaya.
Marka waxaa laga bedelayaa geedaha kuwii bololka ama daxasha, kuwo kale cusubaa la gelinaya.
Kuwa bolol laga bixina, kuwa cusub aa la gelinahaya.
Doontan markay cusub tahay meeqa sanay shaqayn kartaa oo ay badda saaraan kartaa?
Maya, doonta haddii macno cusub oo alwaax cusub, geedahiisa cusub laga helo, waxaa waaye ilaa 20, 25 waa ka shaqayn karaa.
Waa ka shaqayn kartaa.
Nacam.
Markay cusub tahay meeqaa lagu dhisaa lacagteeda, meeqaa lagu hagaajiyaa ayada dhan, kharashkeeda dhan?
Xarajkeeda inta cusub haddii la hagaajiyo, macal geed, macal shirca, macal wax kasta, haddii macnaa uu ku yaraade sagaal meelahaasi, 9,000 oo dollar ah.
$9,000 ee lagu dhisaya marka lagu hagaajinaya. Maxaa lagu wadaa doontan marka? Ma matoor baa la saaraa, ma shiraac, ma qaabkee loo?
Doontii shiraca la saara, motoorna waa la kalmeena, motoor waa kalmeena shiraca, laakiin ku badankiisa shiraca waa.
Shiraac baa lagu isticmaalayaa, laakiin marmarka qaarna matoora la saaraa oo kaalma ahana.
Motoor haa. Mar haddii macana meel oo cariir cariir kubiisa la galo, markaas motoora la kicina.
Matoorka la kicina, laga bixinaa. Shiraaca marka wuxuu u dhaqaaqayaa miyaa kolba dhinacay dabayshu u socoto? Qaabku u socon isaga?
Shiraaca uu dhaqaaqa yohoon, yohoon annaka yohoona laga dhahaa, meeshii oo dabeel ka raaca meeshaasuu ku raacaa.
Dhinacay dabayshu socoto u soconaa isaga. Aad baa umahadsantahay.
Salaam.